Nolol nololaan ku xabaaleynaa, iska dhaafa geeriye. Waxaan leeyahay nimanka 21aad Galiso dhex dhooban iyo Niisoy intaa baxdin orda Dacdheer ka xandhaaliyo xuduudka dadka reer baadiyaha dagaalamaa kala celiya. Etoobiyaankana waxaa ka codsanaa dowladda federaalka ah inay la hadasho safiirkooda Etoobiya inta joogo, in ciidamada Itoobiyaanka ee soo galaya dagaalka ee caawa lagu haya lifeka ee cadeemankooda, kaarakooda iyo qoryahooda, sharpshooterkooda la haystaa, ma fahantay? Kaarakooda lifena waa loo soo gelinayo, waa la wareysanayo, ma fahantay? Arrimo siyaasadeed dagaalan owgeeda hadda aan loo diiday in lasoo wareysto, ma fahanta? La keeno ya, laakiin waa la keenayaa, ma fahantay? Marka ilma adeeryaalo mase ilma adeeryaalo ya Soomaali Maxamedey nala arka. War waa noolagu soo duulay, war Etoobiyaana nagu soo duulay. Hadda waxaan dhegeysanaya oday maaqaaniye beelaha walaalaha dagaalmaya ka mid ah ee Galmudug, Xaaf baa dagaalka abaabulaya. Xaafkaana ay xabsiga ku rideen oo u diideen loo, muxuu dagaalka abaabula? Xaafka ay dileen oo ay dowladnimadu 2 sanay la dagaalamayaan, dagaal intuu ka abaabuli karaa? Waxa dagaalamaya waa wiilashiisii. Ma beesha Sacadaa laga wadaa Xaaf? Xaaf muxuu dagaalka baaq nabadeedna waa soo jeediyey. Odayga dhahaayo weyne maanta cirada lahay hadda war saxaafadeedka soo qoray Galinsoor, Galinsoor, shirki Galinsoor Xaaf ku qabtay. Ilaahay haddaan aad ka baqaysid oo rasuulkiisa codkiisa duuban ku gela dhahay, Galinsoor waa magaalo la wada degan yahay, waxaana degan dad walaalo ah. Sacad waa degan yahay, Mareexaan waa degan yahay, Salaamaanna waa degan yahay. Annaga Galinsoor Soomaali o dhan inay degantahan ogolnahayba, laba qoys iyo saddex qoys iska dhaafe, ma fahantay? Marka odayga hadlaaya dhahayay beesha Sacadoo sal dhul ballaarsi wado, adeer tikita ciraa kugu taalay, Ilaahay ka baqaafa maraba. Anoo gabaraan ka xishoonaa inaan qabiil ka hadlo iyo Mareexaan iyo Sacad aan ka hadlo, cidiyaha hoosteeda ha ka hadlina. Rag baa tahayeen, sida ragga u hadal oo dadka kala cesho, ma fahantay? Mareexaan iyo Sacad waa isdhaleen, waana wada degaan, waana walaalo, dhulkana waa naga badan yahay, ma fahantay? Ee ragga lacafada ah oo odayaasha isku sheegaya, nabadoonada qashinka isku sheegayo, yaa ha joojiya. Beesha Mareexaan way la dhashay Galinsoor, iska dhaafay, Hobyo ila degi karaan, Wasila ila degi karaan, ma fahantay? Mareexaan waa dadkayga, maqle, dhul cid u diidana ma lahan. Laakiinse odaga dagaalka ku hulinayo ma Cabdi Ciyaar Jecel aan lacag ku soo siiyey? Waa kaa shakiye. Walaa ina Ciyaar Jecel, walaa maxkamadda lagu soo taago waaye, ma fahantay? Ka bax dagaal ka sokeeya ee aada hurinaysid iyo colaada sokeeya aada hurinaysid. Ka bax, ka bax, ka bax. Haddii kale wallahi London aan kaa dacweynaynaa, ya London aan kaa dacweynaynaa, monitoring groupkaa kuu sheegaynaa. 100 qof oo petition kaa qortay ku xirta hore, baasboor ajnabaa wadataa, islaantaadana ceelay ka qaadataa meesha, ma fahantay? Waa heesi jirtay, goormaa xabad qaadan jirtay? Maxay tahay? Se 2 sana xildhibaan tahay, Xasan Shiiqaa dhacay, so adoo kale ku siiye xildhibaane. Waxa dadka uqdadaysan horta mas-uuliyadda loogu dhiibaa. Qof uqdad qaba mas-uuliyadda loo dhiiba maba ahanba. Maxaa ka badi weysa inaad Sacdi Maraan aad hubka isku dhiibtid? Way dhac, maxaad ka rabtaan? Walaa cid qaranka u shaqaysiday ahayd. Shalna nin dhintoo maskiin oo cid isgubtay aad gabdhadii wiilasha intaad soo xadaad qol isku keentaa, tiri aroos qarana u sameynaa, dad tacsi u taalo. Fidna Allah ku geliye, gurigaaga fidna ka dhex shidmaysaa, fidna Allah ku geliye. Waraa dadka islaameed ka dhex bax. Dishira Ciyaar Jecel, si toosaan kuu hadla adiga, waana kugu dacweynaynaa, safaaradda UK na kugu dacweynaynaa, ma fahanta? Monitoring groupkaa kugu dacweynaynaa. Waa laga qabto, yaa laga qabto? Soo kuwa qaladhaan qaadi jira maaha, waa ware Soomaaliya dhihi jira. War ma maanta beel isku bedeshay mise kursiga beel kugu bedelay? Waraxana wixii dhan ha naga ceshtaan, dadkiisa naga ceshtaan. Ma ahan dagaal inuu abaabulo oo wado. Hadda Galinsoor saacaddan aan la hadlaayo, Galinsoor aad ka taagan tahay saacaddan aan la hadlaayo. Dowladdii federaalkan ay leedahay soo dhiibay Itoobiyaanka haysteen, maleeshiyaadkii soo qabtan ay leeyihin maya, ma dhiibeyno, ma fahantay? In la weeraraa la isku dayooyaa, diyaaradaha maxaalaa laga boqooyaa? Maxay tahay diyaarado in lagu soo weeraro? Maxay tahay dagaalka meeshuu maraayo? Ma Abiy Axmed ma isbedelka siyaasadda Geeska Afrika ma maanta Galinsoor ka badi waaye? Isbedelka maxay ahayd? Dekada Hobyaaba la siiyeyba, Farmaajo u saxiixa, ha qaato, ma fahantay? Kuma haysan, ku shaqaysta walaalaha inaad tihiin, malaayiga nala dabta, idima diidin. Maxay tahay wax kaloo naga rabaan ee dagaalka noola soo aadaya?
Waxay rabtaa yaa Etoobiyaan arkay inaan dhahno. Mustafa Cagjar, gelinka adaa u taliyo, adaa madaxweyne ka ah. Anaga beesha Ogaadeen waa dad nala dhashay, waa dad walaalaha yaga ah. Etoobiyaan wuxuu noogu soo gudbo, Ogaadeenay adinkaa mas-uulka ah, because adinkaana soo xigteen. Ma fahantay? Anagu arrintaas Abiy Axmed uma haysano, Mustaf Cagjaraan u haysanaa. Itoobiyaanka maanta ka Xandhaale kusoo duulay ee 10-ka meydkooda yaallo, qaarna nolosha aan ku hayno. Annaga Mustaf Cagjar iyo dowladdiisa, Cabdi Iley wax aad dhaantid ma lahan. Shalay Cabdi Iley oo ahay wixii ka Xandhaale gabdhaha yaga ku fuuli jiro, ku kufsan jiro, wiilasheeda bac madax u geli jiray. Ma fahantay? Baraagaha yaga maanta markaa timid waa kuu sacbinay, waa ku soo dhaweynay. Maxay ta dagaalka ina Cagjaro aad nagu wadid? Maxay ta hataa nagu wadid? Haddaa New Booliskii qashinka ahaan ka raysanay, saakay u curatay, candhalaa curatay. Maxay tahay? Ya Musta Cagjar, arrintan si degdeg uga hadal. Axmed Shide, si deg arrinta uga hadla. Dagaalkan ka Xandhaale Etoobiyaan ha ka baxaan. Laba beelood oo walaalo ah waa la kala qaban karaa. Dowladda federaalkana haddaysan arrintaanayti aysan ayada ay ogeyn ama ay og tahayba, arrintan ha ka hadasho. Ma fahantay? Maantana waa u sheegay madaxweynaheena, haddana waa u sheegaya. Maanta sheekada Etoobiyaana ku jiro. Shalay waxaa tiri Etoobiya iskaashi walaalnimo iyo ganacsi baana dhex marayno. Ma fahantay? Hadda iskaashi ganacsiga wuxuu noqday shaabshutaro iyo inaan shikeelna la nacdo, taasay noqotay. Annaga hanalka cesho Etoobiya. Haddii nalka cesho waayna, anaga Etoobiya waa naqaanaa. Ma fahantay? Dagaal kale wallahi waa la wada gelayaa, saf balaaro qabar wiil lama kala haraayo. Anagu beel dagaalkeeda ma horano, laakiin Etoobiyaan dagaalkiisa waa ka soo horjeednaa. Etoobiya hadduu gurikeena ku dhinto, waxa waaye mayd dhinto. Kuwa lahayana ha ku fakerina in la qaheshiin, mana la keenaayo. Ma fahantay? Maxkamadda Heegaan saareynaa. Haddaan rabno godaan ku duuga, ayagoo noolaan duugeynaa. Ma fahantay? Nin anigu soo duulo aan dagaal ku qabtay, see ay leedahay soo gudbi, see ay leedahay soo gudbi, see ay leedahay soo gudbi. Dowladda federaalka arrintan degdeg ha uga fiirsato. 21aad dib ha uga soo noqoto Galisoor, kuwa nabad sugidda dib ha uga soo noqdaan. Yaa meesha dagaalka kale ka qarxin, yese dagaal dowladda federaalka iyo noqonin beesha. Ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha reer Galmudug ee dal iyo dibad jiro, dadkii dhaawaci tiradu ka batay labada dhinacba, aniga dhinaca keliya uu sheegi maayo. Waxaan rabaa dadkaas loo soo gurmado. Dhiig ma haystaan, isbitaallay u baahan yihin, dhaawac u baahan yihin. Dadka dibadda jiro, dadka dadkooda hadda hala daaweeyo. Ma fahantay? Dagaalkana ha lagu baaqo. Qof kasta oo haweena iyo qof kasta oo raga, gabdho waay waxa gacasayda qaaday, gabdho waay waxa gablamay, gabar waay waxa maanta barakacday. Walaalayaalo, rag wax nooma ahan. Waxaan ka codsanaynaa in baaq degdeg oo baaq nabadeed aad samaysiin oo aad la hadashaan dadka labada dhinacba. Itoobiyana aan meel uga soo jeesano, banaanbax ha la sameeyo. Safaaradda Etoobiya ha lagu banaanbaxo, ha lagu banaanbaxo UN-ka. Faragelinta qaawan ee Etoobiya ha lagu banaanbaxo. Faragelin qaadan ayay Etoobiya nagu haysaa. Ha la banaanbaxo. Etoobiya back of Soomaaliya. Dagaalkan colaada sokeeye naga joojiya. Dad walaalo darisaan nahay. Anigoo Nageele kuma soo duulin. Inaad gasoo saaka aad meydkaaga nolol aan kugu hayo markhaati toonto waay. Marka ilma adeeryaalow, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo, ha la sheergareeyo. Waxaan ka codsanayaa Mustafa Cagjar, walaalow, arrintan in aad si degdeg aad jawaab uga bixisaa, Itoobiyaankana dib nooga celisaa. Dagaalkaa waa laisku wada waa bariistay. Hadda takalisooraan ka baqaynaa ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadkii soo qabtay Itoobiyaanka. Waa dhufaysaa laisugu jiraa. Soo dhiiba nimanka iyo dhiibi mayno, laakiinse hadday meesha dagaal ka dhacdo, arrintaa dowladda federaalka ayaa ka mas-uul ah. Waxaa la rabaa in si taxadar leh looga hadlo, in si taxadar leh. Beesha waa soo dagaal baafbaan baa ku dhacay, dhaawac baa meel kasta daadsan. Dowladdu waa inay diyaarad u dirtaa, dhaawac lasoo daadguraya, meydadkii lama xabaalin, meeshaas ahaada cunaysaa. War Ilaahay qarni kala guura ku jirnaaye, walaalayaalow.
Waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Wixii kusoo kordhana waa idinla socodsiinayaa. Facebookaday daadsan yihiin masawiradoodii, nimankii lasoo qabtay, teesarayaashoodii, qoryihii shaabshutarada laga soo qabtay, baabuurta dagaalka ay ku qabteen. Fiiriya wiilasha geesiyaasha reer Galmudug, gamba maayaan, gadaalna u laaba maayaan, Amxaarna waa yaqaaneen, ma fahantay? Laakiin labada beelood walaalaha ah baaqi nabadeed ayaan u dirayaa. Laakiin Etoobiyaan naga jooga, haddaa naga jooji noogu weyshaana, annagaa iska kin joojinayno. Wabilaa tawfiiq. Qof kastoo iigu jirana livekan ha share gareeyo si ay dadka dhan u.